Way walaashan qaaliya, soo dhowow macmiil. iPhone 17 Pro Max waa taleefankii ugu dambeeyay hadda Apple ay soo saarto, waana taleefan kama dambeyn. Hambalyaynu ku leenahay, waanu ku siinaynaa. Waxaan kaloo ku siinaynaa chargerkiisii iyo earphonekiisii, alaabihiisii, wixii lagu daray oo dhan baan ku siinaynaa.
Waxaa la guddoonsiinayaa mid ka mid a taleefanadii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo caalamka, iyadoo weliba faraxsan.
Waxaan guddoonsiinayaa Iftin Maxamed Muuse, iyadoo ku guulaysatay barnaamijka Kulan iyo Aqoon Kororsi, teleefonka iPhone 17 Pro Max. Waxaan leenahay naga guddoon. Kan waa teleefonkii, kan waa chargerkii, kan waa gelkiisii, adeegii oo dhammaystiran. Hambalyaynu leenahay gabadhaas.
Iftiin Maxamed Muuse waa gabar da'yara oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Isbuuc ka hor ayay ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo habeen kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ka baxa TV-ga caalamiga ee Universal.
Waa hagaag, Iftin waxay ku guulaystay su-aasha saddexaad, waxaana ay heshay abaalmarin lacageed oo dhan $150. Waxaan leenahay hambaliyo.
Iftin oo la weydiiyey saddexdii su'aalay xaqa u lahayd ayaa dhammaantood noqotay inay ka jawaabto, waxayna ku guulaysatay $150 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ka dhigan in su'aashiiba ay ku xusan tahay $50. Iftin ayaa la hordhigay laba daran mid dooro: in ay qaadato lacagta ay ku guulaysatay ama in la weydiiyo su'aal afaraad oo haddii ay ka jawaabto ay ku guulaysan doonto mid ka mid a taleefanada ugu qaalisan caalamka, balse haddii su'aashaasi ay haleeli weyso ay dhammaantood weyn doonto khidmaddii lacageed ay ku guulaysatay.
Waana kaaga mahad celinaya dadaalkaaga. Su-aal afraad ma qaadanaya, Iftin? 150-ka ma ku ekeysanaya mase iPhone-ka waa qaadanaya?
Waa ku darsanayaa bal.
Waa gelay, soo maaha?
Haa.
Hamba nasiib wacan, Iftin. Su-aasha waa kuu soo gudbinaa. Su-aasha afraad haddaad ka jawaabto, waxaad ku guulaysatay iPhone 17 Pro Max. Haddii aad ka jawaabi weyso, $150 meeshaasay kaaga dhamaatay. Waxaan kuu rajeynaa guul, Iftin ah.
Haye, insha Allah.
Haye.
Iftin ayaa go'aansatay in la weydiiyo su'aal afaraad, waxayna noqotay inay ka jawaabto su'aashii afaraad ee barnaamijka, waxaana go'aankeedii uu noqday mid guulaysta.
Su-aasha afraad waa ku eegayaa, waa sida tan.
Haye.
Deegaanka taariikhiga ah ee Awbarqadle waxa uu ku yaalaa duleedka e Awbarqadle ha wuxuu ku yaalaa duleedka e Berbera, B Garowe, C Cerigaabo, D Hargeysa. Iftin, waa ila socotaa?
Haa.
Waxaan rajeynaa Hargeysa miya?
Hargeysa. Haa.
Xarafka D aanu eego. Iftin jawaabtaa ay bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale, waxay heli doontaa hadday guulaysato telefon iPhone 17 Pro Max ah. Aan eegno.
Waxay ku guulaysatay mid ka mid ah taleefannada ugu qaalisan caalamka, waana iPhone 17 Pro Max. Maanta ayaa la guddoonsiinayaa hadiyaddii ay ku guulaysatay Iftin. Waatan iyadoo ka hadlaysa dareenkeeda ku aadan siday u aragtay inay guulaysato.
May barnaamijka marar hore waa ka qayb galay, sanado badan in badan baa ku xiranahay. Ugu dambeyn oo ku guuleystay, waxaana ku guuleystay iPhone 17.
Sidee u aragtaa marka dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Su-aaluhu way adag yihiin, wayna fudud yihiin, laakiin aniga kuwa igu soo aaday waxay u badnaayeen kuwa fudud.
Waaya, adigoo $150 haysta ayaad diiday inaad qaadato si aad u raadiso iPhone 17 Pro Max oo aadan hubin inaad helayso. Go'aanka markaad qaadanaysa dareenkaaga sidee ahaa?
Dareenkayga labada waa kusoo talagalay inaan ku guuleysto, inaan ku guuldareysto. Ugu dambeynna waa ku guuleystay.
Waa garta. Abaalmarintan matii ugu qaalisanayd baa ee aad ku guulaysatay?
Haa, abaalmarintii ugu qaalisaneed waaye aan helo. Shirkadda Hormuud Telecom iyo Universal TV waa u mahad celinayaa. Adeega Waafi waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay xaggan kasii wada barnaamijka wadaan.
Faadumo Faarax waa hooyada dhashay Iftin. Waatan iyadoo u mahadcelinaysa TV-ga caalamiga ee Universal.
Magacaygu waa Faadumo Faarax oo dhashay Iftin Maxamed Muuse. Aad baa ugu mahad celinaynaa bahda shirkadda Hormuud iyo qabanqaabiyaasha Universal TV. Aad baa u mahadsantihiin. Adeega Waafi aad baa u mahadsantihiin.
Sidee u aragtaa in gabadhaada ku guulaysato iPhone 17 Pro Max?
Aad baan ugu faraxsanaa, waana ugu mahad celinaynaa intii soo qaban qaabisay, inta ku shaqo lahayd.
Markay ka qayb qaadanaysa tartanka mala joogto?
Haa, waa la joogay.
Dareenkaagu sidee ahaa markii ay su-aasha afraad u gudubtay?
Dareenkeedu dee wuxuu ahaa ma waa guul dalaysanaysaa ama waa guul daraysanaysaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.